Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana barnaamij ka duwan barnaamijyadii aan horay idinkula wadaagi jiray, waana barnaamij aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u naxdin miiran marka aad daawataan. Waxa uuna ku saabsan yahay ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, ayaa gacanta ku dhigay nin dad qala ama juudaana, kaas oo dad iyo duunyaba dhameeyey. Maalmahan baqdin xoogan ayaa halkaa ka jirtay, iyaga oo ay dadku ay ka cabanayaan bahal xoolihii iyo dadkiiba dhameeyey, walowba aan marnaba la filanaynin inuu yahay qof bini aadana oo dadka dhiigga ka jaqaya. Bal muuqaal ayaan idinka wadaa ninkani waxa uu yahay iyo weliba halka uu ka yimi, waana fariin ku socota dhammaan shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari meel kasta oo ay wada joogaanba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kalaha, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonasa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba. Waa marka koowaade, waa 7da bisha 9aad 2025ka. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, ayaa gacanta ku dhigay nin. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waan cabayaa.
Haye. Waa tahay.
Soomaaliga aad uma yaqaan.
Hilibkana?
Hilibna waan cunaa.
Ninkan wuxuu ka jeedaa qowmiyadda Oromada. Waa dadka hadda waddanka soo gelaya, ka baxaya, soo gelaya, ay wax sharciga ku soo gelayaan iyo wax dukumenti caddaynay sitaan aysan jirin. Waddanku iska furan yahay xagga Etoobiya, way iska soo galaan dadku, wana ka baxa.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad ila daawateen. Marka koowaad waa taliyaha booliska deegaanka Kalabaydh. Waxa ay gacanta ku dhigeen ninka halkan idinka muuqda, welibana waa nin Oroma. Waxyaabihii aanu ka diganay iyo falalkii foosha xumaa iyo dhaqanka ay leeyihiin Oromada ayaa maanta si toosa u soo banbaxday, halka dhinaca kalena uuba qirtayba in uu dad uu dhiigga uu ka jaqay. Taliyuhuna weliba uu inoo sheegay in ay jiraan dad dhiig laga jaqay ama la qashayba. Waxa uu sheegay taliyuhu in maalmahanba ay shacabku ku wareersanaayeen xuulo saaka dareeray ayaad waxaad arkaysaa neef aan la qalin, aan la bireen, laakiin inta meel laga dalooliyey dhuunta ah dhiigga laga jaqay. Ninkan waxa uu sheegay in uu ku nool yahay dhiigga iyo hilibka qaydhin. Waxa uu sheegay inuusan cuntada cunin, hilibka bisilna uusan cunin. Waa dhibaatada ay leedahay Oromada iska dareeraysa, iska socota. Kani waaba juudaan oo laba garayeyba. Bal ka waran kuwa cudurrada faafa ee halista qaba ee iska soconaya, iskana soo gelaya deegaanka, aan la kaantarooleen, aan tallaabo laga qaadeen, aan la tirakoobeen, welibana aan lala soconayn dhaqdhaqaaqooda. Runtii Ilaahay ayaa dadka ninkan ka soo qabtay. Waxaa kale iyaduna oo jirtay dhibaato kale oo ka dhacday halkaas iyo Tuulo Samakaab. Iyadana sidaas oo kale waxay sheegeen dadku in uu bahal khaatiyaan ay ka taagan yihiin, bahalkaas oo weliba wax uu dhaafayo aan jirin, dad iyo doonyaba uusan dhaafeen. Show dadkani waxaan ay moodayaan bahalka, show waa bini aadanba. Ma bini aadan ayaad ka shakinaysaa? Waa maya. Maanta oo dhan waxaad raadinaysaa bahal see buu u ekaa, imse lugood buu lahaa, madax seeyuu lahaa. Show waaba bini aadankan ku ag maraya ayaa habeenkii iyo marka uu jaanis helo kaa adeeganaya.
Dadkana saasoo kale dhiigga uga jaqaya. Waxaad arkaysaa qof aan la dilin, aan la bireenin ama aan xadhig lagu cejin oo haddana meheli ka daloosho, dhiiggana si toosa looga jaqay. Runtii cudurkani wuu jiraa, waa wax jira oo caana. Qofkanina haddii uusan dhiig helin halis buu gelaya. Macnaha noloshiisa oo dhami waxa ay ku xidhan tahay waa inuu dhiig helo, ama dhiig xoolo xayawaan intuu soo qabsado uu ka jaqo, ama dhiig bili aadan uu ka jaqo, markaas ayuu degayaa oo uu caadi noqonaya. Waxan waa wax jira dhammaan, gaar ahaanna waxay ka jiraan halkaas iyo dhanka dowladda halkaas iyo Itoobiya. Taliyuhu waxa uu sheegay in maalin kasta ay iska soo galaan, xadku inuu iska furan yahay, inuu bilaa kantarool uu yahay, cidna aysan dabageleynin, cidna aysan tiro koobaynin, cidna aysan ka warhaynin. Intays ka soo galaan ayay hadhowta magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba ayay ku faafayaan. Bal u fiirso gobolka Sool, beeraha oo dhan wada Oromo ayaa ka shaqaysa. Magaalada soo gal, meel kasta ama shaqo kasta iyaga ayaa qabanaya, iyaga ayaa waxaynaya. Haddii ay tahay baabuurta la dhaqo, iyaga ayaa dhaqaya, baalashlayaashii waa iyaga. Hadda waxayba u sii gudbeen in maqaaxiyihii waaweynaa iyo goobihii ganacsiga ay iyagu ay ka shaqeeyaan. Hal dhibaato ayaa jirta, dhibaatadaas oo ah qofka ganacsadaha ah ama qofka ganacsiga haysta waxa uu raadsanayaa qof uu mushahar yar uu siiyo ama lacag yar uu ka qaato. Laakiinse nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo walaalkiiya ila adeerkiiya uma quudho $200 uu siinayo bishii ayaa waxa ay la tahay 200,000 oo lacagta doolarka Maraykanka. Waxa uu rabaa inuu ninkan waxa yare uu marba $10 u tuurayo inuu siiyo. Bal u fiirso Soomaali meel kasta ay joogaan, dadka ajaanibta Oromada Itoobiyaanka ayay shaqaalaysiiyaan, waxayna shaqada u siinayaan waa dhaqaalaha yar. Dhaqaalaha yar ayuu fiirinayaa, laakiinse ma eegayo qofkani dhibaatada uu ku hayo dalka, ma eegayo dhibaatada shaqo la'aanta ah ee haysata in adeerkii iyo walaalkii iyo katolkiisa ah iyo weliba ka Soomaalinimada ah ee weliba deegaanka la joogo. Ma garanayo war qofkan ayaa kaaga xaq mudan ee shaqada sii, intaa yar ayuu eeganayaa. Isku soo wada duuduub, ninkan gacanta ayaa lagu hayaa, kolley meel la geen doono laamaha ammaanka ayay u taallaa, laakiinse in dadka lagu sii dhex sii daayo waa arrin kale oo aad iyo aad u masiibo ah. Ilama aha in la sii dayn doono ninkan, xataa in la masaafuriyo ma aha xataa, waayo sababtoo ah haddii dib loogu celiyo oo xadka la dhaafiyo Itoobiya la geeyo waa khasab, waa nin dhiig meel ku bartay, wuu soo laabanaya. Marka sidaa daraaddeed ninkan waa in meel gooniya ama xabsi gooniya waa in lagu hayo, ama haddii kale waa in aakhira loo diro, sababtoo ah dee wax aan dhibaato ahayn maba soo jiidayaba. Ninkan caafimaadkiisuba waa dhiig, waa inuu qof dhiigga uu ka jaqo ama xoolo waa inuu dhiigood uu cabo. Marka maadaama uusan nin Islaam ahayn, uusan nin Soomaaliya ahayn, uu dhibaato ku soo kordhinayo deegaanka, waxa fiican in si toosa tiirka loo geeyo, welibana halkii loo badnaa loo diro. Haddaba fariin ayaan u dirayaa dhammaan maamooyinka iyo waalidiinta, shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabka oo dhanba inay ka digtoonaadaan, inay caruurtooda ay kantaroolaan, welibana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Wax kasta iyo belo kasta ayaa dalka soo gashay, Oromo iyo jin iyo jaan iska socda ayaa imaanaya, cudurro aan la garanaynin ayay faafinayaan, halka kuwo kalena laba xadayaba caruuraha haddii la rabo. Marka war ubadkiina kantaroola, marka uu baxayo halka uu aadayo weydiiya, cidda uu la socdo ama uu u badan yahay ama uu saaxiibka uu la yahayna mar kasta waa inaad ka warhaysaan Oo aad dhaqdhaqaaq kasta u samaynayo, waa inaad si toosa ilmihiina ula socotaa. Haddaba fadlan muuqaalkan hala sii sheergarayo, meel fog hala gaadhsiiyo. Waa muuqaal aad iyo aad u halisa si ay dadka ha dhowto iyaguna isaga ilaaliyaan carruurtooda iyo dadka kalena uga taxadaraan. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.